Tiro dhan 2020 arday oo isugu jira ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka oo guud ahaanba gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka ayaana kormeer ku soo maray goobaha uu ka socdo imtixaanaadku.
Waxaa jira gobolkan waxaa imtixaankii u fadhiistay arday gaadhaysa 2020 arday baa u fadhiistay. 2020-ka arday waxay isugu jiraan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Dugsiyada sare waxaa tiradoodu gaadhaysaa 707 arday. Dugsiyada hoose dhexena waxay isugu jiraan kun iyo waxay tiradoodu 1313 arday. Totalkoodu waa 2020 arday. Waxaa lagu gelayaa 14 goobood ayaa imtixaanka lagu gelayaa. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul sidii laynagu yaqiinay. Ardayda waxaan u sheegnay in doorkan la doonayo midayntii dirayska, taasoo teeramkan 2020, 2021, 2022 la doonayo dalka in dirays isku mida la wada qaato.
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii Juun 2021-ka, waxay noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, taas oo ay gobolka ka bilaabantay wakhtigii loogu talagalay, iminkana ay u socoto si habsamina ay ugu socoto, subarfaysarada iyo kormeerayaashuna sidii loogu talagalay ay shaqadooda u wataan.
Waxaanu saaka ka daafuray imtixaankaasi caasimadda gobolka oo ah degmada Gabiley. Sidaa walaalahaygii ka horreeyay ay ka warbixiyeen, imtixaanku si habsamee buu u bilaabmay. Wax dhiba oo laga soo sheegay ma jirto guud ahaan gobolka, khaasatan degmooyinkaanu soo marray iyo kuwa aanaan teginba oonu warbixintooda haynaba.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.